Khudbaddii noocaas ahayd ee kasbashada ahayd ee uu ra'yigiisa ahayd ee uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed uu meeshii baarlamaanka ka jeediyey, kolkuu bilaabay TV-ga live-kii waa laga saaray. Qof ka mudan oo TV-ga laga daawan lahaa ma jiro. Waa ninkii TV-gan furay.
Telefishinka qaranka.
Siyaad Barre ma laga eriyey TV-ga oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre?
Ya. Ma dowladda Ma burburtay dheh.
Ha, ma burburto dee, waddanka ma laga bixiyey? Waddanka ma laga bixiyey? Wixii ma kala kacay? Isaga oo sidii nin qoy xaafad reer degan yihiin ah iyo Shariif soo laba furay. Wixii ku dhacay Addis Ababa wixii ku dhacay waad arkaysa dadkii Sawirada gardanta lagu hayay dhinac laga goynayay.
Waa soo bilowday. Sawirada lagu gurayay.
Waan kuu soo wada, ma ogtahay? Waa anshax xumo la barayo qoladan oo dagaal booran, dagaal shaashiyeed la barayo qoladan saxaafadda wey oon dhaqan lahayn. Waxaa dimuqraadiyadda la yidhaahdo Soomaali baa ka dhawaysay. Hal madaxweyne oo xil ku dagaalama Farmaajo la arko, Farmaajona warkii dambe iska daayay. Wax ku darsada xataa Farmaajo la arkay.
Farmaajo kuma dagaalamin.
In badan buu ku dagaalamay oo Muqdisho soo baxda lahayo haraa laga taagnaa. Wuxuu yidhi hadda hadduu halkaa fadhiyo waa keligii, saamayn inaguma leh, laakiin ku kala u tegi buu yidhi, berrina ku kala u tegi buu yidhi.
Marka waa intaan loo tegin hala doono isaga.
Intaan loo tegin hala doono.
Waa saas.
Wardani intaan loo tegin way badanayaane.
Hala doono.
Hala doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa telefishinka qaranka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tallaabo aan wanaagsaneyn kula kacay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka qaybgelayay doodihii socday ee arrimaha dhammaystirka dastuurka. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay tahay tallaabada uu TV-ga qaranku maanta kula kacay madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif uu ka tirsan yahay ama uu hogaamiyo ayaa iyaguna qoraal adag ka soo saaray, aadna u cambaareeyay tallaabada madaxweyne Sheekh Shariif lagula kacay. Haddaba maxay tahay tallaabadani? Cabdiraxmaan baa ila jooga. Soo dhow, Cabdiraxmaan.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore dowladda ku meel gaarka ahayd, waa guddoomiyihii maxaakiimta dalka ayuu soo hogaamiyey. Maanta waa xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, doodii uu ka qaybgalayey, khudbaduu meesha ka jeedinayay. Telefishinka qaranka waxa uu qaaday tallaabo aad dad badan ay uga dhiidhiyeen oo ay aad u diideen oo la cambaareeyey oo madaxweynaha lagula kacay. Maxay tahay tallaabadani?
Tallaabadaas waa lagu yaqaanaa.
Ya.
Waa lagu sheegi tallaabada, waa lagu sheegi. Ninkan Sheekh Shariif waa nin aad u mayal adag. Meeshuu qabsadana.
Wallahi thuma wallahi.
Haa, thuma wallahi daan bahay. Wuxuu caan ku yahay inuu la soo dagaalamay dhowr qolo. Hogaamiye kooxeedyada ninka waddanka saaray wey. Inay dowlad dhalato ay Soomaaliya dowlad soo noqotay noqoto ninkii ugu horreeyey ee suurtageliyey weeye. Nin isaga oo xerow maxaakiim uga dambeysay, iska oday uun quryar socdoo dagaalamo ah, si baartabaartoolaha waddanka madaxweyne ku noqday buu ahaa. Nin marka fudud ma ah. Nin intuu madaxweynenimadii ka tegey haddana siyaasaddii aan banaanka ka fadhiisanina mucaarad noqday buu ahaa. Nin Xasan Sheekh Maxamuud mararna la soo tartamay, mararna la soo shaqeeyey oo waddadii mucaaradnimada ahayd Farmaajo waagii lala dagaalamayey ay isku soo caanamaaleen buu ahaa.
Sucaana maalin Waat.
Nin laakiin hadda ay kala taagan yihiin weeye. Qadar buu fadhiyey. Waxay hadda isku dan yihiin oo isku shaati ku duulaan Farmaajo iyo Deni. Danta ay wadaagaanna waxaa weeye waxyaabo dastuurka dhammaystirkiisa qodobo ay u arkaan inaynan iyaga dantooda ka dhex arkaynin siyaasadeed yay diidan yihiin. Qodobada ay diidan yihiin ninba weji buu kula dagaalamayaa. Deni weji buu kula dagaalamayaa, Shariifna weji buu kula dagaalamayaa. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo horaantii toddobaadkan waxay soo saareen bayaan ay ku leeyihiin waxaanu dhexdhexaadinaynay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Deni wuu noo qabsoomay, Xasan Sheekh Maxamuud baa qabsoomi waayey. Wuxuuna u qabsoomi waayey dastuurkii dhammaystirkiisiibuu furay. Maalin walbana qodob baa gacanta loo taagay oo la ansaxsanaya. Taana inuu joojiyo yaan rabnay. Deni keligii ma rabine, labada ninba way rabeen marka.
Waa saas.
Waa xildhibaan aan dhicin. Qofku hadduu madaxweyne soo maro xildhibaannimadiisa kama tegayo. Haddii la doorto, haddii aan la dooran, waa xildhibaan joogta wey.
Baarlamaankii kulankiisii buu marka ka soo qayb galay maanta.
Mhm.
Wuxuu yidhi fulintu, dowladdu dastuurkan iyo dhammaystirkiisa iyo wixigiisan bannaanka ha ka marto oo annagay noo dhex tahay.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. What? Mhm.
Kolkan annagu isku qaqabsanno intanada baarlama maxaan ku dhahayay xildhibaanada ah
Mhm.
ee aan nidhaahna sidan ay ku qurux badan tahay, sidan ay ku qurux badan tahay, marjicii loo noqonayay ha noqoto
Mhm. Mhm. What?
iyadii. Laakiin haddii ay hawshii qayb ka wadato, haddii cadaaladdu way ka fog tahay, dhan bayna ka raran tahay, dana gaaraana laga dhex wataa, qodobo waaweyn baana laga bedelaya.
Mhm. What? Mhm.
Haddii dastuurkan sidaa lagu dhammaystiro, dad baa maqan oo duday, dadkaa duday laguma dabaqi doono.
Mhm. What?
Soomaaliya Puntland maa laga goyn? Puntland qayb kama aha waxaan hadda la wadwado.
Waa saas.
Soomaaliya miyaa laga goyn baa layidhi marka.
Waa saas.
Khudbaddii noocaas ahayd ee kasbashada ahayd ee uu ra'yigiisa ahayd ee uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed uu meeshii baarlamaanka ka jeediyey, kolkuu bilaabay TV-gii live-kii waa laga saaray.
Mhm. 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 TV qaranka.
Ha, Somali National TV live buu ahaa, tabinayay waxyaabaha.
Mm. Mhm.
Live-kii baa laga saaray, hawadii buu ka baxay.
Marka khudbadda Sheekh Shariif
Wax kale iyo cajalad hore sii duubnaa buu sii daayo ku wareegay iyo barnaamijyo kale. Shariif waa guddoomiye xisbi mucaarad, waa xildhibaan rasmi oo heer federaal ah, waa madaxweyne hore maamuus leh, waa ninkii waxaan maanta lagu fadhiyay iyo dowladnimadan iyo haykalkan keenay.
Waa saas. Mhm. Mhm. Mhm.
Qof ka mudan oo TV-ga laga daawan lahaa ma jiro.
Mhm.
Waa ninkii TV-gan furay.
Telefishinka qaranka.
Siyaad Barre ma laga eriyey TV-ga oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ha, ma burburto dee, waddanka ma laga bixiyey?
Ya. Ma dowladdu ma burburtay dheh.
Waddanka ma laga bixiyey? Wixii ma kala kacay?
Ah.
Isaga oo sidii nin qoy xaafad reer degan yihiin ah iyo Shariif soo laba furay telefishinka iyo idaacadda qaranka.
TV. What?
Labadii uu soo furay, TV-gii uu soo furay, yaa maanta hadalkiisii laga gooyey uu jeedinayay.
Mhm. What?
Intaasoo mudnaanu leeyahay, la soco.
What?
Intaasoo mudnaana isagoon lahayn oo xildhibaannimada ka reeb oo madaxweyne hore ka reeb oo waxaan oo dhan ka reeb oo xildhibaannimad mucaaradnimo bes ah
Mhm. Mhm.
yuu xaq ugu leeyahay TV-gaasina waxaas.
Muwaadin yahay.
Muwaadin yahay oo xildhibaan mas'uul ah xasaanad leh ku khasban yihiin inay sii daayaan.
What?
Hadduuna xataa xildhibaan ahayn, waa guddoomiye mucaarad, saamileyda siyaasadda ee waddanka weeye.
Mhm. Mhm.
TV-ga wuxuu ku leeyahay waqti buu ku leeyahay joogto ah oo dowladdu hadday neceb tahay iyo hadday jeceshahayba wuxuu sii daayo sanka lagaga tolan yahay.
Maxay ka dhigan tahay marka in Mhm. Mhm. Waata maxay ka dhigan tahay marka?
Intiibu isagoo haddana xildhibaana oo weliba ishuu dhab oo taagan ka hadlaya yaa ayar fiishta lagala baxay.
Mhm. Mhm. Fiishta lagala baxay. Maxay ka dhigan tahay marka TV-ga qaranka in madaxweyne hore, xildhibaan ah, muwaadin ah, maamuus leh in maarata laga dansado isagoo arrimo masiiriya ka hadlaya?
Qoladan anigu waxaan u malaynayaa
Maxay ka dhigan tahay?
Horta qolada idaacadda haysa Farmaajaa tababaray.
Eh. Ya.
Farmaajaa tababaray qolada idaacadda haysa.
Soo kuwii iyaga isaga ka dansaday ee diiday waagii laga shidaa wararkiisa.
Dandamintan waagiisii bay bilaabeen.
Eh.
Ninkay doonaan baa ka damiyaane, Rooble ka damiyeen, Farmaajo ka damiyeen,
Mee Farmaajo laga daban jiray waagii Roobliya is hayeen Farmaajo.
nin kasta ka daminayeen, nin kastoo ka soo horjeeda ay ka damiyeen.
Mee Rooble laga dabanayay, Farmaajo laga dabanayay.
Rooblaba in dhan buu dibadda joogo, waraysyadiisa iyo shirarkiisa aan la waxaynayninoo qayb Farmaajo wayba la kala waagii wayba la kala guureenba, ina Farmaajo buunbuuninaysa bayjaj.
Eh. Maya, Villa Soomaaliya unbay Farmaajo Villa Soomaaliya unbuu haystay.
Villa Soomaaliya Farmaajo haystay, tan tan kalena Roob la dhan la maray.
TV-ga idaacadda waxaa dhinac la maray Rooble.
Dagaalkan wixiga ah wixii ku dhacay waad arkaysay Addis Ababa, wixii ku dhacay waad arkaysay dadkii wufuuddii sawirada gardanta lagu hayay dhinac laga goynayay.
Eh. Waagaa soo bilowday. Sawirada lagu guray.
Waan kuu soo wada, ma ogtahay? Waa anshax xumo la barayo qoladan oo dagaal booran, dagaal dagaal shaashiyeed la barayo qoladan saxaafadda weeye oon dhaqan lahayn.
Ya. Waraa. Haye.
Intaa markii laga yimaado, dhaqan xumadii saxaafadda ee faafreebka xadgudubka ahayd yay ku tageen.
Eh. Haye.
Waxaa la yidhi hila kasta kasha hiladana waa tuu yaxaas kugu qaadi lahaa.
Marka hadda ciin bay daaqeen miya?
Meela aan cin bay daaqeen, meela aan lama taataabanin bay galeen. Dadkii marka uu ka dhiidhiyey xisbigii uu lahaa Himilo Qaran ee Shariif uu lahaana war saxaafadeed dab uu soo saaray.
Waata. Eh. Mm. Maxay dhaheen marka? Maxay ka dhaheen arrintan?
Waxay dhaheen waa bahdil iyo gef lagula kacay guddoomiyaha, xildhibaanka, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Mm. Mm. Mm.
Waa calaamado noo muujinaya dictatornimada iyo dhaqan xumada meesha ka soo socotay Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu hayo, uu soo wado iyo tu bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud bay aad u cambaareeyeen.
Waata.
Xasan Sheekh Maxamuud marka haddee hadal inuu u adkeysan waayo, xil ku joogi maayo.
Mm. So Madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif shalay waa kuwii inta arkay la dagaalamayay Farmaajo, waa kuwii inta arkay iyago weliba isku khaanad ku jiray, isku folder, Shirka jaraa'id qabay, hadallada aad ku hadlayay Farmaajo hadda intii maanta ma sameeyo.
Hadda
Labadoodi maanta inay halka kala taagan yihiin oo Shariif oo mucaarad ahna maanta waxaa lagu sameynaya, horena madaxweyne usoo noqday oo maamuus iyo maaragtay mudan in la tixgeliyo. Madaxweyne Xasanka shalay ay badbaado qaran isla ahaayeen, ay isku meesha ka duulayeen, midba xaafad uu xirinayona maanta uu saa ku sameynayo, maxaa marka loo qaadan karaa arrinta?
Anuu aan mid ku sheego. Ninku waxa uu tabanayo ha u sheego, ha sheego.
Hay.
Shacabkii iyo bulshadiina garsooray ka tahay.
Waa saas.
Muxuu afka u qaban Xasan marka Shariif?
Waa taan isweydiinayna dee.
Taasaa qalada, inuu u adkaysan waayo inuu wax xadayaa kuu cad.
Ya.
Inuu wax bi'inayo Xasan.
War wuxuu xadaye.
Waxa la xadayo dastuurkan waxbaa la qulquliya raacinaya. Haddii uu daacad yahay oo xalaal waxa uu jiro, wuu doodi lahaa, wuu garami lahaa.
Hay. Hey.
Nina kama hada afqabeensana Xasan. Intuu doodo yuu intay dhahaan labalaabka dhihi lahaa. Waxaan dadka lagu wada qancinaynin oo hoos loo luusluusayo yaa jira. Saan isleeyahay tuunkaasa la qabayaa markii afka la qabta Shariifka.
Waa tahay.
Haddii ayna taasi jirinna, farsamo xumo la eedayay tahay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waxay haysataa oo caalamka hal mid ay haysataa, soo moogid?
Hay.
Dimuqraadiyad.
Waa.
Waxaa dimuqraadiyadda la yidhaahdo Soomaali baa ka dhawaysay. Hal madaxweyne oo xil ku dagaalama Farmaajo la arko, Farmaajona warkii dambe iska daayay. Wax ku darsada xataa Farmaajo la arkay.
Farmaajo kuma dagaalamin.
In badan buu ku dagaalamay oo Muqdisho soo baxda lahayo haraa laga taagnaa marka.
Hay. Laakiin marka dambe sharaf loo dhiibay.
Waa laga adkaaday dee, dhan walba laga istaagay, dantan baa urur sheegtay mooyaane. Intuu ku darsan karo wuu ku darsan karaa, waayo waxaa jiray group saddex geesooda: Abiye, Ilaahay baa burburiyey Abiye, kii ahaa Afawarki iyo Farmaajo, midkoodna inuuna dhicin iyo Afawarki ugu sheekeeyey midkoodna inuuna dhicin oo isaa u dhisnaadaan oo ciidamada mid la iskaga dhigo oo dowlad goboleedyada la xaaqo oo Somaliland la xaaqo oo hal wadan la iskaga dhigto oo wax kasta walwalaaqatu lagaga dhigo.
Afawarki. Ugu talagaleen.
Qorshihii noocaas ahaa iyo Farmaajo qayb ka ahaa. Nin xil marka inuu baneeyo usii socday ma ahayn.
Waa tahay. Ma nina ma rabin inuu xil baneeyo, nin walba uun doorashadu buu ku tegayay.
Haa, laakiin way kala daran tahay.
Waa tahay. Sheekh Shariif hadda maxaa la gudboon marka?
Sheekh Shariif waxaa la gudboon miskiin caawiyaa jira.
Oo ah ma dhagaxa?
Maya. Waa Facebooka. Haddii TV-ga lagu diiday.
Qoraalka Himilo soo saartay Facebook waa soo geliyey.
Haa, isba Facebook muu ka bixi lahaa. Pageka warbaahinta xisbigaaga soo fadhiista, shir jira Micin bido ama kuwa madaxa bannaan haddaan la xidhxidhaynin u yeedho.
Iska micin bido.
Meel aad ka hadashay waayo mayside, meelun ka hadal waxa aad rabtana noo bayaami. Waxyaaba fara badan oo madmadow aan ka dareemaya jiray kolkuu Sheekh Shariif soo dhigay qodobada. Waana runtii. Waxaan horta midda u muhiimsan waa in loo dhannaado.
Waa saas.
Oday beeleed ugaasa yaa shir buu qabtay. Wixii beesha ahaa ee rag ahaa dhan baa isugu yimid. Nin baa geedkaasoo kala fadhiistay. Muxuu rabaa buu yidhi. Waa hebeloo ku diidan baa layidhi. Meesha Deni fadhiista oo kale fadhiista. Hebeloo ku diidan weeye baa layidhi.
Waa saas.
Intuu tegey yuu u yeedhay.
Waa saas.
Wuxuu yidhi hadda hadduu halkaa fadhiyo waa keligii, saamayn inaguma leh, laakiin ku kala u tegey buu yidhi. Berrina ku kala u tegey buu yidhi.
Marka waa intaan loo tegin hala doono isaga.
Intaan loo tegin hala doono.
Waa saas.
Wardani intaan loo tegin way badanayaane.
Hala doono.
Hala doono.
Hadda waxaa la socon Shariif iyo Farmaajo.
Haddaba Shariif iyo Farmaajiyaa u tegey, kuwo kaloo fara badanna Way u tegayaan.
Way u tegayaan.
Anaa huba.
Waa saas.
Marka Deni intuuna badanin, deniga weyn, Deniyo badan intuuna noqonin, deniga weyn ha loo yeedho.
Deniyo badan noqon. Waa saas.
Sheekh Shariif baan sheegay, waxaa ismeeyaa waa waajib saaran inuu wixii midmadow u arkeen ummaddan dan ugu jirin uu fashilo. Xasan waxaa laga yaabaa inuu dantiisa maanta uu yar dhowrto, inuu saxan yahayna waa laga yaabaa hadda. Xasanna waxaan leeyahay, waxa aad qarsanayso gundis xumo, gundis maxaa la yidhi, hulaab xumo, inaad wax qarsan bay kaa dhigtaa. Yani haddaad si xun u hulaabato, nin wax qarsanaya maad noqon.
Waa saas.
Bilaash baa lagugu dili. Hilaab xumada iska daayo, nin wax qarsanaya u ekaanine, dadka intaad ka garbaxdo, Shariifkana sii daa wixiisa oo TV-ga ka hadlo, adiguna u jawaab dooda midkiini.
Shalay baa saaxiibada ahayn.
Ha, dooda midkiini daacada ee aanu u aragnay inuu wuxuu wada saxan yahay.
Ummadda kala saari.
Ka ummadda kala saari.
Waa saas.
Ha af ha qabanin, dadka af lama qabtee, xaqa haddii afka la qabto meel kale ka qarxa oo aan la mahadinaynin.
Waa saas. Waa saas.
Soo ma ogid?
Ninka odayga hadda marka xaalkiisa Shariif.
Shariif waxaan leeyahay
Odayga hadda dadka baraha bulshada markaa fiiriso, waxaa ka socdaa filcelin aad u xooggan oo dowladda lagu dhaleecaynayo oo looga soo horjeeda arrinta.
Waxaad
Marka dadku inta badan waxay leeyihiin madaxweyne hore, xildhibaan, nin oday aha, guddoomiye xisbi ahaa, muxtarim aha, in saa madaxweyne Xasan dowladdiisa ay ula dhaqanto oo TV-ga qaranka isagu soo nooleeyey laga dansado, macnaha arrin aan la aqbali karin oo dowladdiina suura xumaynaysa oo nidaamkii dowladnimada ku ciyaaraysa, mugdi gelinaysa.
muxtarim caadi ah, Hal baan ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta tallaabadan waa tallaabo faxshi oo ceeb ah. Tallaabaha ka qaado ninkii waxaa sameeyey ee TV-ga maamulayay, caawaba wareegta xilka lagaga qaaday ha la arko.
TV tal tusaale fiiri, Kenya markii la fiiriyo waxaa jirta idaacad qaran oo la yidhahdo KBC. Idaacadda mucaarad ee maxaafad way tabisaa.
Ha, waa run.
Maxaa Soomaalidan ku ibtilayay ninkii joogun inuu dhaho waxay la tabiy, nin kale tan ayaa laqaaniya soo horjeeda?
Soomaalida maaha. Soomaalida way roon tahay, qolada hoogtay oo Ethiopia TV-ga waxaaba lagu dhihi ma TV-ga dowladda.
Ethiopia iyada warba iyada horta iyada wax qasabaad ba.
Warkeed ma yaal nintaa arkay.
Laakiin kuwan doorashadu qoriisu dhiibka ahayd ee xoogaa looga dayanayay.
Waxaan leeyahay ninkii waxaa sameeyey, hadduu taftiraha ahaa, hadduu agaasimaha warbaahinta ahaa, haddii uu shaqaale yaroo kamera watay ahaa, waa in ciqaab la mariyaa. Sheekh Shariifna inuuna hawshan ka hadhin oo isaga ku dhacday si ayna kuwa dambe ugu dhicin, inuuna ka hadhin yaan isagana ku waaninayaa.
Aad iyo
Haddii ay xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ay arrintaa warcad ka soo saari waayaan oo ninkii falkaa ku kacay ay keeni waayaan miiska, iyagaa amray, iyaguba marka ku gudnaanaysaa. Marka ha yidhahdaan
Weliba rag waa is yaqaanaan ogow. Hadda Soomaalida waxay tirahdaa ciirtaadadame.
Ceebtaada yaqaan.
Shariif iyo waa isgaranaya Xasan.
Shariif iyo Xasan way isgaranayaan, god isuma gali karaan.
Maxaad ka filanaysaa hadda markaa Shariif inuu samayn doono?
Dhawaanaan dhan bu isdagaalayeen, nabad mayna ahayn, soo mogi.
Laakiin saan ma dhicin weli.
Saan ma dhicin marka, laakiin hadda Shariifku de gar buu leeyahay oo wuxuu haystaa wey cadoo uu ku dacweyn karo.
Mirnaayo ma geli doonaa?
Oo ku garnaqsan doono oo
Mirnaayo ma geli doonaa? Sidii waagii Badbaado Qaran.
Gurigan.
Xasan Mirnaayo kale moogta oo difaac kaga jira.
Maya, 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 hadda waxaa lala dagaalamayaa nimankii madaxa duubnaayo. Nin kasta iyagaa loo malayn haddii uu istaagtaago wax marka qori wata oo dowladda ka hor iman karaa ma jiro, soo ma ogid? Dowladdu markay cadow la dagaalamayso, Cadow baa loo dilay.
Markii cadow habaa lagu dilmiya.
Markay cadow la dagaalamayso, wixii isku tartaaroo dhan waddada cadowgay qaadsiin, isagoo waddada marin bay ku ridi, waa lagu ridi. Marka dowladda Afrikaan oo
Marka dabee dabee cirto ku dhex soo dhex
wuu ku darayaa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Xasan, Sheekh Shariifow, baashaan ha gelin.
Cadow lagu dil.
Yani cadow lagu dil, meesha ha gelin, laakiin haykalkaaga ku dhex dagaalam.
Aad waa mahadsantahay.
Nimanka maxkamad gee, garnaqso wixii aad fashilin kartay dastuurkaasana miskiin caawiyaha ka dhex fashili.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.